بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii 121aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 30aad ee fii suurati Nuur, wuxuuna ku egay aayadda 35aad. Darsigaani wuxuu ku saabsan yahay oo uu ka hadlayaa waxyaalaha looga hortago fuxshiga iyo sinada. Qaala tacaala: qul leh Nebi Maxamedow, lilmu'miniina, ragga mu'miniinta waxaad ku dhahdaa, ficil baa u qadaran, waxaad dhahdaa yaquduu, laaba ku dheh, way laabayaane, min absaarihim, indhihiina laaba ku dheh, wayaxfaduu, ha ilaaliyeen, furuujahum, cawradoodana ha ilaashadeen. Daalika kaas oo inay indhahoodana laabaan cawradoodana ay ilaashadaan ayaa askaa, dahirnaan badan, lahum, iyaga u dahirnaansho badan. Ina Allaha, Ilaahayna, khabiirun, waa la xogaala, bimaa yasnacuun, waxa ay addoommadiisu samaynayaan Ilaahay xogogaal buu u yahay. Marka raggii ayaa waxaa la yidhi, raggii ayaa waxaa laga mamnuucay inay dumarka ay daawadaan. Marka sidaa ragga looga mamnuucay inay dumarkii daawadaan ayaa ragga ayaa dumarkana looga mamnuucay inay ragga daawadaan. Qaala tacaala: waqul dheh Nebi Maxamedow, lilmu'minaati, dumarka mu'minaadka waxaad ku dhehdaa, yaqdudna, laaba ku dheh, min absaarihinna, indhihiina qayb ka mida. Indhahaas seebaa bar loo laabin? Ilowmintu waa tabciidiya. Waxa bar loo laabin, waxaa jira waxyaalo uu qofku arki karo iyo waxyaalo inuu arko aan la ogolayn. Waxyaalahaas inay arkaan aan la ogolayn, ragguna ay ka mid yihiin, indhahooda ha ka laabeen. Wayaxfadna, hana ilaalshadeen, furuujahunna, cawradooda ha ilaashadeen. Marka walaa yubdiina, yaysan muujinin dumarkii, ziinatahunna, quruxdooda yaysan muujinin, ilaa maa dahara, wixii muuqda mooye, oo minhaa, quruxdaas xaggeeda ka ahaaday. Marka walyadribna, ha yeeleen buu Ilaahay, ha yeeleen buu Ilaahay yidhi dumarkii, bikhumurihinna, gambadooda ay madaxa saartaan, calaa juyuubihinna, jeebkooda korkiisa ha yeeleen. Jeeb inagu hadda waxaan u naqaanaa jeebka lacagta lagu rito, laakiin kaas maa kay aayaddu sheegayso. Kay aayaddu sheegayso waa meesha madaxa la geliyo oo daloosha, halkaas weeye. Waxay samayn jireen jaahiligii, intay waxay madaxa saartaan ama shaash dheh ama gambo dheh ama hagoog dheh, intay way fidin jireen oo gadaal iyo dhabarkaas bay u fidin jireen. Markaas maxaa la arkayn? Waxaa la arkayn laabtoodii iyo qoortoodii. Waxayna rabaan ragga inay laabtooda iyo goortooda ay tusaan. Marka taasna Ilaahay waa u diiday. Walaa yubdiina, yaysan muujinin buu Ilaahay leeyahay dumarkii, ziinatahunna, quruxdooda yaysan muujinin, ilaa maa dahara, wixii muuqda oo minhaa, quruxdaas ka mida mooye, yaysan wax kala muujinin.
Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna walaa yubdiina, yaysan muujinin dumarkii, ziinatahunna, quruxdooda, ilaa libucuulatihinna, ragga iyaga qaba inay u muujiyaan mooyee, aw aabaa'ihinna, aabayaashoodii iyaga dhalay, iyaguna dhib male oo maxaarimtii bay ka mid yihiin. Quruxdeeda hadduu arko mathalan gacantii iyo wejigii iyo lugtii, dhib male. Aw aabaa'i bucuulatihinna, ama ragga iyaga qaba aabayaashoodii, waa sodogii, isna dhib male. Aw abnaa'ihinna, ama wiilasha ay dhaleen islaamuhu, wiilasha ay dhaleen, iyaguna dhib male. Aw abnaa'i bucuulatihinna, ama nimanka qaba wiilasha ay dhaleen naag kale ay u dhashay, aayada ay u tahay, iyaguna dhib male. Aw ikhwaanihinna, walaalaheed, iyaguna dhib male. Aw banii ikhwaanihinna, wiilasha walaalahooda, wiilasha ay dhaleen oo ay eedada u tahay, kuwaasna dhib male. Aw banii akhawaatihinna, gabdhaha walaalahooda wiilasha ay dhaleen oo ay habyarta u tahay, iyana kuwaas dhib male. Aw nisaa'ihinna, dumarka muuminiinta oo dhanna iyana dhib male. Halkaas waxaa ka baxaysaa tii munaafiqada gaalada ahayd baa ka baxaysaa. Iyadu raggay la mid tahay, ragga ayay iyadu la mid tahay, ragga ajaanibta, sababtoo ah waa gaalo, ma xishoonayso, xishood ma jiro, diid male. Raggii bay dhegta ugu sheegeen say u eg tahay. Marka iyada lama ogola. Waxaa kaloo dhib lahayn aw maa malakat aymaanuhunna, gacmahoodu waxay mulkiyeen oo addoommadooda waxay hanateen, iyaguna dhib male, oo hadduu gacanteedii iyo wejigeedii u arko dhib male. Aw ittaabiciina kayri ul irbati min arijaal, kuwa guriga iska jooga iyaguna dhib male. Waxaa soo gelaya duqii gaboobay oo isagu hadda naftiisii la socon la, oo in wax la siiyo uun doonaya, oo hadda dumar aan hawo iyo dan ka lahayn, ama waa nin miskiina dhaandhaana oo dadkiisi ay soo dayriyeen, masaakiinta duufleyda oo guriga intuu yimaado bariiska gacanta loogu shubo, dabadeedna iska socda, qasadkiisuba intaas ma dhaafsana, kuwaasi iyana dhib male. Ama waa nin dhufan waxa u noocaasa oo hadda aan dumar dan ka lahayn. Marka awitaabiciina waa kuwo dadka soo raacaya, khayri ulil irba, kuwaasoo dadnaagood qayrkooda oo min arijaali, ragga waaweyn ka mida. Aw idifli, caruurtiiba ayana dhib lahayn, alladiina caruurtaasoo lam yadharuu aan daalacan calaa cawraati nnisaa'i, dumarka cawradooda aan daalacan, oo ilmihii yaraaya oo hadduu dumarka cawradooda uu arko ma garanayo. Walyadribna, ha ku dhifanina buu Ilaahay leeyahay, biarjulihinna, lugihiina dhulka ha ku dhifanina, Liyuclama, si aad u muujisaan, maa yukhfiina, waxa aad qarinaysaan oo min ziinatihinna, quruxdiina. Lugaha dhulka ku dhifanina. Waxay samayn jireen jaahiligii, lugaha ayaa dahab iyo qalina gashan jiray, jijimo camala. Marka dhulka ayay cagta ku xoog, markay dhulka cagta xoog ugu dhifato bay jijimihii qalalab qalalab dhihin. Marka raggii waa ay garanayaan midda dahabka wadata iyo tan qalinka wadataba. Marka dhulkay xoog lugihii ugu dhufanayaan say ragga u dareensiiyaan inay dahab wataan, iyana ay u yidhaahdaan, war qoftaan waa qof khatara, dahabkii dhannaa bayba lugaha ku xiratay, aan dabagalno, say u dhahaan. Watuubuu, toobadkeena buu ilaah buu. Marka aayaddaas qiimiga badan wuxuu Ilaahay ku gabagabeeyey: watuubuu, toobadkeena, ilallaahi, Ilaahay u toobadkeena, ayuha almu'minuuna, mu'miniinay, jamiican, gafiyaal dhammaantiis, waxaad Ilaahay ka gasheen Ilaahay subxana watacaala uga toobadkeena. Muslimiinay, dembigu waa dhacaa oo bini aadam baa layahay, laakiin toobadda saadiqa waa inaad la timaadaa ayaa lagaa doonayaa. Waxaan xumaana hore u samaysana waa inaad ka qoomootaa. Wixii xumaana ee go-aan laga gaaray inaan dib loogu noqon, waa in go-aankaasna la fuliyaa oo aan dib loogu noqon. Lacallakum, waxaa mudan tihiin haddaad toobad keentaan, tuflixuuna, inaad adduun iyo aakhiraba aada liibaantaan ayaad mudan tihiin. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Quruxdu saddex shayba waa ay noqotaa. Almaxaasib alkhuluqiya, quruxda jirka way noqotaa. Waxay kaloo quruxdu noqotaa alxiliya, waxyaalaha dumarka isku qurxiyaan, dahabka iyo waxyaalaha noocaasa, iyana ziino waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo quruxda la yidhaahdaa waxyaalaha dumarku ay ismarmariyaan oo takhliilka, cilaanka iyo waxyaalaha la mida. Saddexdaas baa ziino ayaa la yidhaahdaa. Marka aayadduna saddex goor bay soo celisay. Midda ugu dambaysa oo ah walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna, taas in loola jeedo alxiliya, waxyaalaha dumarku ay isku qurxiyaan, dahabka iyo waxyaalaha noocaasa ee lugaha la gashado. Xilliga lugaha ayaa wax la gashan jiray. Marka aayaddaas taas in loola jeedo waa ay caddahay, laakiin labada kale oo hore, labadaas in loola jeedo quruxdooda iyo loo jeedo dahabkooda ay wataaniin iyo waxyaalahan qoorta u saaran in loola jeedo, iyo waxyaalahan ay ismarmarinayaaniin oo ay ragga ku soo jiidanayaan in loola jeedo, labadaasba waa la isku khilaafsan yahay, laakiin labada midba ma badhaanaba. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa yubdiina, yaysan muujinin, ziinatahunna, quruxdooda yaysan dumarkii muujinin, ilaa maa dahara, wixii muuqda oo minhaa, quruxdooda ka mida mooye. Oo muxuu yahay kaasi? Laba qowl baa jira. Cabdulaahi bin Mascuud iyo intii raacsanba ilaa maa dahara minha waxay leeyihiin waa joogeeda iyo muuqaalkeeda iyo hilibkeeda, qof dhammaystiran inay tahay waad garan.
Marka kuwaas waxay leeyihiin gabadhu waa wada cawro. Qowlka kale, Cabdilaahi ibnu Cabbaas iyo intii raacsanna, iyaguna ilaa maa dahara minha waxay leeyihiin waxa weeye waa alwajhu walkafay, wajiga iyo labada gacmood weeye. Marka alwajhu walkafay, laakiin nusuusta iyo axaadiista iyo qisooyinkii xilligii nabiga dhacay markaad u fiirsato, waxaa kuu soo baxaysaa in wejiga la qarin jiray ayaa kuu soo baxaysa, sababtoo ah nabigu xadiis saxiixa markuu ku leeyahay haweenta xajku markay aadayso wejiga niqaamka ma saaranayso, waxaa halkaa kaaga soo baxaysaa marka aysan xajka joogin inay saaraysay. Sidoo kale qisadii ninkii yahuudiga ah ee reer Bani Qurayda ahaa, gabadhii muslimadda ahayd ee dahabka samaysanaysay markuu ku yiri wejiga fayd, faydi maayo bay tiri. Marka nusuusta waxaa kaaga soo baxaysaa in la qarin jiray wejiga ayaa nusuusta kaaga soo baxaysaa. Marka walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna waankixu layaama minkum wasaalixiina. Halkaana waxaan ka galaynaa wasiilada labaad oo sinada looga hortago ayaynu halkan ka galaynaa. Sinadu inay faafto waxyaalaha sababa waxaa ka mid ah guurkii oo qaaliyooba, dhalinyaradii inay guurkii awoodi waayaan, meherkii inuu qaaliyoobo, oo ninkii inuu is yiraahdo haddeer haweenay biilkeed iyo masruufkeed iyo dahabkeedii kama bixin kartid. Marka ninkii inuu is yiraahdo suuq madow maad wax ku raadsato. Marka Ilaahay wuxuu amar ku siinayaa dadka awlaadka umuur la yiraahdo ama dadka dowladda madaxdeeda oo odayaasha in dadka guur la-aantu hayso loo guuriyo. Qaala tacaala: waankixuu, u guuriya buu Ilaahay leeyahay, al ayaama, dadka guur la-aantu hayso oo minkum idinkeeda ka mida u guuriya. Al ayaama macnaheed waxa weeye waa dadka madaxa badhaan xeedeen oo guur la-aana, hadday dumar yihiin iyo hadday rag yihiinba, hadday hore u guursadeen iyo haddaysan soo guursanba. Marka wasaalixiina, kuwa wanaagsan oo min cibaadikum addoommadiina ka mida, iyagana u guuriya. Waimaa'ikum, gabdhihiina addoommada ayaad haysataan ee wanaagsan iyagana u guuriya. In yakuunuu, hadday ahaadaan kuwaaneeti, fuqaraa'a hadday leedihiin waa waxma haystaan. Ilaahay baa ka hadlay oo yidhi: in yakuunuu, hadday yihiin kuwan aad isu guurinaysaan, fuqaraa'a, cayr hadday yihiin, yugnihum Allahu, Ilaahay baa hoduminaya, min fadlihi, deeqdiisa ciidda ka badatay ayuu Alla subxana wa tacala wax ka siinayaa. Wallaahu, Ilaahayna, waasicun, waa Alle deeqdiisu ay ballaaran tahay, caliimun, oo cilmi badan weeye. Aayaddan waxay ka hadlaysaa guurka inta laga helayo qofku inuu is ilaaliyo. Guurku howlo badan buu u baahan yahay, kharajaad baa loo baahan yahay, meher baa jira, waxyaalaha jirjira, waqti bay u baahan tahay. Marka intaas inaad adkaysato oo aanad xaaraam ku dhicin ayaa lagaa doonayaa. Walyastacfif, ha is ilaaliyaan buu Ilaahay leeyahay, alladiina duulka laa yajiduuna aan helaynin nikaaxan, guurka aan helaynin, ha is ilaaliyeen, xataa yugnihum Allaahu, ilaa uu Alla ka deeqaayo, min fadlihi, deeqdiisa qayb ka mida uu Alla ka siinayo.
Waaladiina addoommada yabtaquuna raadinaya oo raba alkitaaba qoraalkii oo mimaa kuwii ka mida malakat ay mulkiday aymaanukum midigyaalkiina ay mulkiyeen oo addoommadiina ay ka mid yihiin. Kitaabku waa maxay? Alkitaab waxa weeye waa in wax la kala qorto oo intuu addoonkii ku yimaado ayuu wuxuu ku leeyahay, warniyo waxaan rabay inaad fasaxdo oo aad sii dayso, lacag baana bixinayaa. Goorta aan taa ku heshiino oo aad sii dayso, bishii intaasaan bixinayaa. Wixii baa si tartiiba loo kala qoranayaa. Markaa wuxuu leeyahay fakaatibuuhum, la qorta hadday idin yimaadaan, wax la kala qorta. In calimtum haddaad ku ogtihiin fiihim iyaga khayran, khayr haddaad ku ogtihiin. Khayrku muxuu yahay? Khayrku waxa weeye, khayrku wax kale maahan, waxa weeye waa nin waxaan kasban kara, waxaanu ballan qaaday nin keeni kara inuu yahay, nin mas-uuliyad qaadin kara inuu yahay baad ku og tahay, amiin iyo nin saadiqa inuu yahay baad ku og tahay, wixii uu sheego inuu fulinayo oo ka dhabaynayo baad ka og tahay, cadaawaddu islaamka u qabo inaanay jirin baad ka og tahay. Haddii waxyaalahaasna aad ku og tahay, wax waad la kala qoranaysaa, waadna saacidaynaysaa oo lacagtii inbaad ka dhimin, waxaadna leedahay waan kaa sugin inta kale ayaad leedahay. Marka dadkii muslimiinta ahaa caam ahaan buu Ilaahay la hadlay oo wuxuu yidhi wa aatuuhum siiya min maalillaahi Ilaahay maalkiisa alladii maalkaasoo aataakum Ilaahay idin siiyey, wax ka siiya oo ku sadaqaysta, iskaga sadaqaysta. Sakadana Ilaahay baa wax uga daray, wax ugu daray. Dadkii muuminiinta ayaa waxaa leeyahay mar hadday iskitaabayeen u naxariista oo wax iska siiya. Qadyadaas xukumkaas halkaasaa looga baxay. Waxaa jirtay arrin lagu shaqaysan jiray. Dumarka addoommada ayaa waxaa lagu qasbin jiray inay sinada kasoo shaqaystaan. Markaa wuxuu leeyahay walaa tukrihu, ha qasbinina dumarkii, fatayaatikum, gabdhihiina dhalinyarada ha qasbinina, calalbiqaa'i hadday doonayaan, calalbiqaa'i sinadii ha ku qasbinina, in aradna hadday doonayaan taxasunan dhoorsooni iyo ilaashani hadday doonayaan sinadii ha ku qasbinina, litabtaquu carada alxayaati addunyaa. Oo maxaa lagu qasbin? Litabtaquu say ugu raadsadaan carada alxayaati addunyaa, nolosha adduunyada raaxadeeda qayb ka mida say ugu raadsadaan iyo dheefteeda ayay u samaynayaan, u qasbayaan. Marka wuxuu leeyahay fa ina Allaha Ilaahay wuxuu leeyahay min bacdi waman yukrihunna, qofka qasba gabdhahaas, fa ina Allaha Ilaahay wuxuu leeyahay min bacdi ikraahina, qasbidaas ka gadaal, qafuurun Ilaahay waa la dambilaafid badan, sidoo kale raxiimun waa la naxariis badan weye Ilaahay. Waxaa isweydiin karaa waxa gabdhahaas laga dhaafay muxuu yahay? Ilaa waa la qasbay, dembiba iyaguma aysan geline. Waxaa lagu tusinayaa sinada weynigeeda iyo halista ay leedahay ayaa lagu tilmaamayaa. Waxaa dhici karta wax yar oo gaabisa inay sameeyeen ma dhici karta.
Walaqad xaqee buu Ilaahay leeyahay anzalnaa waan dejinay ilaykum idinka rususha aayaatin aayaad mucjisa, aayaatin aayad baa idin soo dejinay, mubayinaatin oo cad oo faseexa, wa mathalan iyo tusaalayaal baa idiin soo dejinay tusacja badan. Tusaale waxa weeye shay macnihiisu uu yaro adag yahay in la fahmo. Marka shay aad taqaan garanayso ayaa laguu tusaaleynayaa saad u fahantid shaygii. Marka waa lagu tusaaleynayaa. Hadda waxaynu soo marnay Caaisha oo la dhibay, ifki oo la masabitay, Nabiyullaahi Yuusuf oo waxaa jira oo la masabiday, waxaa jira Nabiyullaahi Muusa oo la yersheeluu leeyahay oo la masabiday. Saan ummadihii hore tusaalayaal ugu soo dejinay ayaan idinkana tusaalayaal idinku soo dejinaynaa. Marka tusaale cad wax ku fahantaan, wax ku kala garataan, waa idin soo dejinay buu Ilaahay leeyahay. Wamatalan tusaalayaalna waa idiin soo dejinay min aladiina kuwii tusaalayaashoodii khalow tegay min qablikum idinka hortiin, wa mawcidatan waanana waa idiin soo dejinay lilmuttaqiin dadka Ilaahi subxana watacaala ka cabsanaya ay ku waano qaataan. Qur-aankan aad u jeedo waa waano iyo wacdi iyo caqli celin weeye. In qofka maskaxdiisa lala hadlo, waxaa dantiisa farta loogu fiiqo, in qofka maslaxadiisa loo sheego, in qofkii la waaniyo la wacdiyo. Qofku Ilaahay hanuunka la doonayo waa istaagayaa, darsigii buu qaadanayaa, waa uu cimro qaadanayaa, waa waansamayaa. Allahu nuuru samaawaati waalardi. Aayaddaaneti waa aayad la yaab leh. Qur-aanka meelaha ugu adag xagga tafsiirka, xagga macnaha iyo tafsiirka bay aayad bay suuradan bay aayaddan ka mid tahay. Aayaddan iyo laba aayadood oo suuratu Maa'ida ku jirta ayay culimmadu adayg ku sheegaan. Aayaddaaneti markaa macnaheeda isdul taagno oo aan soo koobno, waxa weeye Ilaahay inuu noo sheegayo nuurkiisa. Nuurkaasina laba u kala baxo: mid maxsuuskan inay u jeedno, cirka, dhulka, xidigaha, dayaxa, iyo mid macnawiya, xaqa oo xaqa iyo daacada. Dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku nuuriyey ambiyada, rususha, culimada. Cirkana malaa'igtu Alle ku nuuriyey. Marka nuurkii macnawiga ahaa ee aan la arkaynin ayaa tilmaan ahaan lanoogu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay nuuru samaawaati, samaawaadka iyo wal ardi dhulka allihii nuuriyey weeye. Mathalu nuurihi, Ilaahay nuurkiisu qofka mu'minka qalbigiisa uu Ilaahay nuuriyey, kamishkaatin, nuurkaasi darashad buu la mid yahay. Darashad fiihaa, darashada dhexdeeda waxaa ahaaday misbaaxun, faynuus baa ahaaday. Almisbaaxu, faynuuskaasna wuxuu ku dhex jiraa fii sujaajatin, quraarad buu ku dhex jiraa. Azujaajatu, quraaradiina, kaannaha waxaadba moodaa kowkabun, xidig duriyun iftiimaya oo yuuqadu walacwalac leh oo min shajaratin, geeda mubaarakatun la barkeeyey. Yuuqadu min shajaratin, geedka magaciisana saytuunatin, saytuun baa la dhahaa. Laa sharqiyatan, qorax miday taabatay qeyrkiis weeye, walaa qarbiyatin, qabow miduu taabtayna ma aha. Ammaanta geedka ku dhex jira dhegayso.
Kaana waxaad moodaa geedkaas saytuunaha saytuunka la yidhaahdo, saliid saytuunka la dhaho, yudii'u wuxuu geedkaasi sigayaa inuu iftiimo oo walac walac dhaho keligiis. Walow lam tamsashu yaysanba taaban, naarun dab yuusan taabane. Nuurun nuur weeye, waa dabkii, waaxid waa geedkii, nuurun nuur weeye, calaa nuurin nuur kale la dul saaray. Yahdi alla wuxuu ku hanuuniyaa linuurihi nuurkiisa alla wuxuu ku hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono ayuu alla nuurkiisa ku hanuuninayaa. Wayadribu Allahu alla waa uu caddaynayaa alamhaala tusaalayaashii ayuu Alla subxaanahu watacaala dadka u caddaynayaa. Wallaahu ilaahayna bikulli shayin shay kasta caliimun waa alla u cilmi badan weeye. Wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed.